Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah saraakiil iyo ciidamo ka amar qaata Guudlaawe oo ku sugan magaalada Beledweyne iyo xaaladda oo kacsan. Ciidamo beeleed xalay soo galay qeybo ka mid ah magaaladaas iyo ciidanka Guudlaawe oo iska caabin la kulmay. Madaxda maamul goboleedyada oo si rasmi ah u inqilaabay doorashada iyo guddiga doorashada oo la awood tiray. Cumar Finish oo gaadiid dagaal iyo ciidan badan kala yimid Shabeellada Dhexe kadib markii cabsi uu kala kulmay saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu janaalka Gunta kusoo gaaro, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Hagaag, xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaka degan kadib markii xalay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo diidan ma Hirshabelle inay qabsadeen xarunta maamulka gobolka. Mid ka mid ah saraakiilka howlgalkaas hogaaminaysay oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in xaaladda magaalada ay degan tahay, ayna haatan ku sugan yihiin xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ciidamadan la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan ayaa waxay la wareegeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ay warbaahinta u sheegeen in guud ahaan magaalada ay gacanta ku hayaan Hirshabeelle dambena aysan ka talin doonin. Ciidanka la wareega Beledweyne oo ka tirsan qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya waxaa hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Cabdulaahi Bare Cilmi oo dhowaan laga qaaday xil uu ka hayay qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalkii, sarkaal kale oo lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Hirshabeelle. Korneyl Cabdulaahi Bare oo ugu horeyn warbaahinta la hadla ayaa sheegay in sababta ay magaalada ula wareegeen ay tahay tallaab ay ugu hortagayaan in Cali Guudlaawe oo awood ciidan lagu keeno Beledweyne. Ciidamadu waxay la wareegeen xarun kasta oo maamulku ku lahaa Beledweyne. Waxaa noo cuntumi weysay in siyaasiyiin dana gaar leh ay waxay rabaan ka samaystaan gobolkan. Dowladda federaalk waxaan ka codsanaynaa in dhibaatada ka jirta Beledweyne ay soo farageliso. Meel kasta waynu la wareegnay, hadda waxaynu ku sugannahay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Dhibaatada jirta caawa ayay soo dhammaatay, ayuu yidhi Korneyl Cabdulaahi Barre oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka la wareegay Beledweyne. Sidoo kale Korneyl Nuur Dheere ayaa sheegay inay u dulqaadan waayeen dhibaatada ka jirta gobolka, islamarkaana talada gobolka ay la wareegi doonaan hadda kadib. Hirshabeelle wax la yidhaahdo kama sii jiri doono gobolka Hiiraan. Qaylada reer Hiiraan waana dhibtay, hadda kadibna halkan kama talin doonto Hirshabeelle, talada gobolkan annagaa la wareegnaa, ayuu yidhi Korneyl Nuur Dheere oo ka tirsan saraakiisha daraawiishta Hirshabeelle. Gunta Wararka ayaa waxa ay og tahay in dowladda federaalk ee qorsheysay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle awood ciidan lagu geeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogo aan helna ayaa tilmaamaya in madaxweyne Cali Guudlaawe diyaarad helikobter ah lagu geyn doono Beledweyne, taasoo ka dejin doonta xerada ciidamada cirka ee Lamagalaay. Xaalad kacsanaana ayaa waxay ka taagneyd xalay magaalada Beledweyne oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar oo kasoo jeeda magaaladaas. Waxaa laga cabsi qabaa in isku dhacyo hubaysan ee cagaha la gasho Beledweyne oo beesha uga awood roon qabaa'ilada dege ay diidan yihiin hogaanka sare ee maamulka Hirshabeelle, weliba in madaxweynaha maamulkaas uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kalena warar kala duwan ayaa sheegaya in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaareen, welina ay ku sugan yihiin saraakiil ka baxay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle iyo ciidamo ka amar qaata madaxweyne Cali Guudlaawe. Ciidamada ka baxay Jowhar ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha booliska Hirshabeelle oo qaraabo yihiin Cali Guudlaawe, waxaana qayb ka ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa kaamirada kasoo muuqday agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Hirshabeelle Daawud Xaaji Cir oo ku labisan dareeska ciidamada, iyadoo saraakiishan ciidan loo geeyay Beledweyne qorshe awood ciidan lagu geyn lahaa madaxweyne Guudlaawe. Si kastaba qorshahaas waxaa xalay fashiliyey ciidamada la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan oo la wareegay gacan ku-haynta magaalada. Ciidanka la wareegay halkaas ayaa waxay ka tirsanaayeen qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, waxaana la sheegay in diyaaradaha helikabtarka ay hadda geen lahaa Cali Guudlaawe ay fashilantay, maadaama xaaladda gobolka Hiiraan marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, taasoo walaac ku abuurtay xaaladda iyo sida lagu geyn karo Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. In dhawaanahanba waxaa ku sugnaa siyaasiyiin reer Beledweyne uu ka yimid ama uu ka mid yahay madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed, xildhibaano heer federaal iyo siyaasiyiin, kuwaas oo isku dayay inay xal u helaan khilaaf ka taagan maamulka Hirshabeelle oo 10 bilood ka hor lagu dhisay magaalada Jowhar. Siyaasiyiinta waxay dhammaantood ka shaqaynayeen in odayaasha deegaanka ku qanciyaan in madaxweynaha Hirshabeelle uu yimaado magaalada Beledweyne, arrintaas oo odayaasha ay gaashaanka u duruureen. Markii dambena saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa iyana ku biiray godadkaas, waxaana ay diideen In madaxweynaha Hirshabelle uu tago magaaladaas. 4-tii bishii Julaay ay ahayd markii xiisad ka dhalatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib iskahorimaadyo habeenkii saqda dhexa ka dhacay halkaas. Rasaas goosgoos ah ayaa habeenkaas laga maqlay gudaha magaalada, iyadoo iskahorimaadiyadaas ay dhex mareen ciidamada dowladda iyo maleeshiya taabacsan Jenaraal Abuukar Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Waqtigaas dad kala duwan oo ku sugnaa magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen in hal qof uu ku dhaawacmay dagaalkaas. Waan eegi doonaa wararka kasoo kordha xaaladda magaalada Beledweyne. Madaxda maamul goboleedyada ayaa si rasmi ah u inqilaabay doorashada guddiga doorashada ee la awood tiray. Waxaa shalay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran ee Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo heshiis lagu gaaray habraacyada doorashooyinka sida xulista ergada doorashada, amniga doorashada, dhaqaalaha ku baxay iyo qaabka loo ilaalinayo qoondada haweenka. Heshiiskan ayaa daaha ka rogaya in golahan ka kooban ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada la wareegeen awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ku jira qodob u sahlaya inay gacanta ku dhigaan ergada wax dooranaysa. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa sida ku cad heshiisyadii hore iyo habraacyadii dhowaan soo saaray guddiga doorashada heer federaal waxay dhigayaan in awoodda ugu badan ee doorashada xubnaha golaha shacabka ay leeyihiin qabaa'ilka kursiga iska leh. Nuqul ka mid ah habraaca lagu heshiiyo soo xulista ergada waxaa loogu hadlay qaabka codbixinta ergada iyo inta kooramka ku buuxsami karo, waxaana lagu yidhi: kooramka codbixinta ergada wuxuu ansax noqonayaa markay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel oo erga ah. Qodobkan ayaa caddeynaya in 101da xubnood oo ergada 67 qof oo ka mid ah ay soo dooran karaan xildhibaanka, iyadoo laga kaaftoomi karo 34-ta qof ee kale. Tani waxay madaxda dowlad goboleedyada oo siday rabeen u maamusho doorashada xubnaha aqalka sare fursad awood u siinaysa in goobta doorashada laga hor istaago ergada intaysan rabin oo codkooda aysan ku kalsooneyn, maadaama heshiisku ogolaanayo in ogolaan 30 ka mid ah ergada soo dooranaysa kursiga laga maarmi karo. Sidoo kale heshiiska qaybtiisa hubinta ergada waxaa lagu yidhi: si loo hubiyo hafnaantii amni iyo sugnaanta ergada, liiska ergada ee kursi kasta waxaa hubinaya guddi hoosaadka amniga ee guddiga doorashada dowlad goboleedyada si loogu hortago faragelinta argixisada, iyadoo ka hubinaya hay-adda dambi baarista iyo xasilooni darro amni ee doorashada. Halka madaxda dowlad goboleedyada waxay heli karaan fursad kale oo ay ku dhimi karaan tirada xubnaha ergada kasoo dooranaysa kursi xildhibaan, sida in xubinta la doonayo lagu adkeeyo warqadda dembi la-aanta, sidaasna codeynta doorashada laga reebo. Qodobkan ayaa awood wuxuu ka qaadayaa guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee FID oo awooddiisa dhan lagu wareejiyay guddiga heer maamul goboleed oo ay ka taliyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaana awoodihii guddigan kasoo haray kormoolid, ogaanshiya maamulka miisaaniyadda doorashada iyo keliya sharciyadii shahaadasiinta xildhibaanada. Ugu dambeyntiina Cumar Finish ayaa gaadiid dagaal iyo ciidan badan kala yimid Shabeellada Hoose. Sida aynoo xaqiijiyeen ilwalaadyo lagu kalsoon yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gobolka Shabeellada Hoose ka dalbaday ciidamo militari iyo gaadiid dagaal kadib markii soo xigeysatay xiisadda isaga iyo taliyaha booliska. Xiisadda ayaa ka dhalatay kadib markii taliyaha ciidanka booliska Xijaar uu amar ku bixiyo in awood ciidan lagu joojiyo dhismaha dul danguuda oo nadaafadda qaranka lahaayeen oo ku yaal nawaaxiga dekadda Muqdisho, dhulkaasoo guddoomiye Cumar Finish ka dhisay baakinka gaadiidka ka shaqeysa dekadda. Taliya Xijaar ayaa guddoomiyaha ku amray joojinta dhismaha iyo xarig jarka, waxaana la sheegay in ciidamada gobolka kadib taliya Xijaar ku amray in awood ciidan lagu joojiya hawsha halkaas ka socota. Xogta ayaa tilmaamaysa in Korneel Sanay Cabdullaahi sarkaal lagu magacaabo Shaxma Xabe guddoomiye Cumar Finish isu dhiibeen ama ay usoo dhiibeen shan gaari oo nooca dagaalka iyo ciidamo ka hubeysan qoryaha BKM-ka iyo baasuuka iyo hub kale oo ka mid ah noocyada fudfudud. Sidoo kale Cumar Finish oo markii hore ku socon jiray hal gaari oo nooca xabadda aan karin iyo brufta ayaa hadda ka dhigtay laba gaari iyo dhowr gaari oo kale oo kuwa raaxada. Arrintan ayaa muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay xiisada u dhexeeya taliya Xijaar iyo Cumar Filish. Ilaa iyo haatan ma jirto wax dadaal oo ka socda dhinaca dowladda oo arrintan xal loogu raadinayo. Guud ahaan muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, daawadayaal, nabadgelyo.